Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh. Runtii waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal yar oo ku saabsan dhibaatada barafka ka dhaca dalka Sweden iyo guud ahaan wadamada Yurub iyo dhibka dadka ka haysta. Haddaba muuqaalkan waa anigoo ah wariye Barkhad oo ku sugan dalka Sweden iyo hawshii na kala qabsatay aniga iyo barafka oo gaarigaygii oo aan guriga hortiisa kaga seexday aan ugu soo toosay subaxii isagoo barafku uu qariyey. Waxaa runtii ila jooga wiilkayga Sakariye oo 13 jir ah oo iga caawinayay sidii aan gaariga barafka uga saari lahayn. Runtii ma hawl yara adigoo subaxii kalahaya ama shaqo ku socda in hawl adag ay kugu sugayso gurigaaga hortiisa. Waxyaabaha aada u baahan tahay runtii inaad barafkan gaarigaaga aad ka saartid oo kale waxaa ka mid ah majarafad weyn oo aad gaariga kaga xaadhid. Waxaad u baahan tahay runtii marka hawshan oo kale ama barafkan oo kale ku qabsado majarafad weyn si aad gaariga uga xaadhid barafka qariyey. Arrinta la yaabka leh ee runtii halkan idinka muuqan doonta waxaa ka mid ah in meeshan Yurub la yidhaahdo aan lays caawin oo qof kasta isagoo gaarigiisa uu xaadhanayo ama uu qodanayo oo barafka sidii uga qaadi lahaa hawshaas uu keligii qabsanayo qof walba. Waxaa kaloo muuqaalka ku jira sawiro muujinaya markii aan barafka ka xaadhayay gaariga iyo muuqaal kale oo ah magaalada aan deganahay iyo sida barafku uu buuxiyey. Haddaba muuqaalkaa yar daawasho wanaagsana. Dee gabadha majarafad ka soo loonaysan aab. May. Gaarigii asmay. Ya Allah. Haa, daaqadda ma furmayso aabe. Majarafadda gabadhan baa imika haysata halkan ka soo loonaysan aab. Se meesha minka xaadhina meesha maarata. Halkan soo mar. Gurigan gabadha gurigan halkan bay ku xaadhaysa iminka. Burushka maa ka soo saari kari weyday gudaha? Sigana furaya ka bane. Kaale. Gaarigii waxaa la dibadda kaga seexday weeye oo maanta oo dhan baraf ku daayo asmay. Iminkana aniga inankaygii Sakariya wada soconno, shaqaa noo taala, shaqo badan. Allah sahlo, Allah sahlo. Magaalada saas oo kala xidhantay maanta. Alla yaa alla, meel loo dhaqaaqa ma jirto. Iminka dayaar bay yimaadeen kuwii cagacagafyadana maanta. Axad bay ahayd oo iska seexdeen iyaguna. Baabuurta kalena kuwa halkaas saf ku jiro saa wada aasan. Xalay baa naloo digoo lahaa bartiska ilaaliya, barafku wuu soo badanayaa. Baryaan yara nala yara qaatay. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum. شو عم بواصمي والله. يا
أنا إنك بفيه.
ها وشو عن تعبان ما شاء الله.
Waxaan buu doonaya haddaba in laga xoqaabe. Waxaasaa dee ka jira, waa iska waa kala xidhantay, waan waa kala xidhantay. Dirqi baa xataa waddada lagu marayaa, intaa yarba waa naloo xaadhay iminkaan marayno. Ya markaa khayr Allah ka dhiga. Dee meesha waa meel wareerta weeyaan, waxaan ku idhi hawlaheedu fara badan yihiin ya. Waayahay daawadayaal ama asxaabta sharafta leh, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Runtii waxay ahayduun in dadku dee mar haddii Yurub la joogo howl badan oo barafku leeyahay inaynu in yar oo ka mid a aynu halkan kusoo bandhigno, iyadoo weliba ka ay jirto in caruurtuna ay qeyb ka qaataan nolosha adag iyo sidii looga bixi lahaa, oo mararka qaarkood caruurtii iyagoo yaryar haddana ay waalidkood ka caawiyaan sidii gawaadhida subaxii barafka looga saari lahaa. Arrinta kale iyaduna in la xuso mudan waxa weeye, dad badan gawaadhida waxaa la geliyaa geerash, laakiin waxaa jira dad badan oo geerash haysan oo saf ku jira oo la yidhahdo geerashadii way buuxaan, marka lagu helo ayaad geli doontaa geerashkaas amaad kiraysan doontaa. Laakiin inta ka horeysa, gaarigu haddii waqtiga barafka uu kusoo galo bannaankana uu yaallo, runtii waxa weeyaan subax kasta shaqada noocan oo kale baa ku sugaysa adiga iyo barafka ayaa ishururan weeye. Marka arrintu marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah wariye Barkhad oo idila wadaagay muuqaalkan ku saabsan barafka iyo gawaadhida. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.